Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena maalin qurux badan iyo habeenkeenaba Allah inooga dhigo habeene iyo maalmo Ilaahay subxaana watacaala u xusno oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku xiran Allah naga dhigo, aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada. Maalinta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada, Ilaahay subxaana watacaala wax walba humuum ah iyo riyooyin laba rabto inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, Ilaahay u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala waa xayiyi, addoomihiisa hadday gacmaha u horsada Ilaahay wuu ka xishoodaa. Ilaahay subxaana watacaala u tag. Ilaahay wuxuu yidhaahday barya, waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay haddaa u tagtid oo gacmaha u horsatay, Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin walba Jimca aan soo gudbin jiray, axbaabi fillaah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi fillaah, waa wada ogsoona, marar badan ayaa waxaa kasoo hadalnay faa'iidada uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana amray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii hal mar nabiga ku saliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salinaya. Ilaahay salintaa kugu salina waa inuu kuu naxariisanayo, dembigaaga dhaafay, darajada kor yeelayo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubay binu Kacab asxaabigii dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan ducadayda oo dhan saligaa ka dhigo?" Wuxuu ku dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Haddii aad saliga nabiga ka dhigto ducadaada oo dhan, Ilaahay dembigaaga ku dhaafayaa, humuumtana Ilaahay wuu kaaga koryeelayaa. Sidoo kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta waxaa idiin wadaa in ducadaada haddaada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aadan ka hormarin Ilaahay ammaantiisa, inaysan mustajaabo noqonayn. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid a waxaa wuxuu maqlay nabiga, samica nabiy sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu maqlay rajulun yadcuu fii salaatihi, nin salaada ku ducaysanaya ayuu maqlay. Falam yusalli cala nabiy, nabigana kumuusan sallin, Ilaahayna muusan amaanin, Ilaahayna kumuusan xamdin. Faqaala nabiy sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: "Cajala haada", kan wuu degdegay buu dhahay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu sheegay, wuxuu dhahay nabigu: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa sallaa axadakum falyubdi bitaxmiidi rabbihi wathanaa calayhi, thuma liyusalli cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, thuma yadcuu bacdu bima shaa", ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkiin hadduu ducaysanayo ha ku bilaabo ducadiisa bitaxmiidi rabbihi, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku xamdinayo, wathanaa caleyhi, inuu Ilaahay ammaanayo, thuma liyusalli cala nabiy, nabiga ha ku saliyo kadib. Markaas kadib thuma yadcuu bacda maa shaa, kadib markuu bacdahu maa shaa, kadib markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, Ilaahay ammaano, Ilaahay ku xamdiyo, markaa kadib wuxuu rabo Ilaahay subxaana watacaala ha weydiisto, markaasay ducadiisa mustajaabo noqonaysaa. Marka idan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaada haddaada ku darin waxba kama jiraan way, axbaabi fillah. Soomaalida hore, Soomaalida waxay dhihi jirtay: "Keligii ducaysta karaamo ma leh." Marka waxaa lagaaga baahan yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam salintaa ku salinayno waa inaan u ducaynayno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u ducee, islaamka u ducee, maasha Allah. Qofka muslimka oo walaalka markaa dahrul qeyb uga ducayso, Ilaahay subxaana malag ayaa wuxuu ku dhahayaa xadiiska nabiga asaga ahaa: "Walaka mithluka", waxa ugu ducaysa walaalka oo kale aad leedahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa muhiim ah inaad barato inuu saliga nabiga caleyhi salaam, Ilaahay ammaantiisa hadday ducadaada ku jirin, inay ducadaada maqbuulo noqonaysa. Ula socda axbaabi fillaah, mar walba Ilaahay saliga nabiga iyo Ilaahay ammaantiisa, Ilaahay ku xamdintiisa ducadaada ku darso insha Allah. Axbaabi fillah, waxaan guda gelaynaa markaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisooyinka laga arkay aan kasoo diyaariyey. Qisada koobaad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tidhi: waxaa maqlay dad ku badbaaday oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu fududeeyey arrimahooda oo Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey ayaan maqlay bay tiraahday. Horey maanan oo ogeyn bay tiri faa'iidada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qisaska dhageystay.
Anigana waan bilaabay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan idhi, maxaa khayrka kaa reebay? Sidii ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bartay. Waxaanan u bilaabay, bay tiraahday, biniyati risiq. Waxaan u niyooday inuu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada iigu furo. Ilaahay subxaana watacaala umuurtaydii iyo dhibaatadii markaa haysatay Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Si sahlan ba Ilaahay igu dhaafiyey, waxyaalo badan ayaa ii hagaagay. Waxay tiraahday ahamiyaddii wixii igu weynaan, waxay tiri, shaqo ayay ahayd. Ilaahayna shaqadii wuu ii sahlay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay tiraahday, anigana waxaan u niyeystay, bay tiraahday, biniyati risq ayaan u niyeystay, bay tiri. Waa sax, axbaab fillah, in qofku uu niyeysto waxa aad rabtid inaad niyeysatid baa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu biniyaat, inama alacmaalu biniyaat." Camal walbe wuxuu leeyahay niyo. Marka camaladaada waa inaad kala saartaa. Maalin Qur-aanka markaa akhrinayso Ilaahay ajir uga raadiso, maalin shifaa u niyooto, sidoo kale saliga Nabigana saas kale inaad sameyso. Oo gabadhan waxay tiri, biniyati risq ayaan u niyooday, bay tiri. Qisada labaad, walaalaha qale, iyadana gabadha ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan rabay wax aan waxbaa u baahday, bay tiri, oo aan rabay. Waxaasna waxay tiri waxaan cidna weydiisan karayn bay ahayd, oo waxa macnihii laga xishoonay miyaa, ma garanay, axbaafilaa. Kadib waxay tiraahday, waxaan is iri, bay tiraahday, markaa wixii waayey, bay tiraahday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salisi, waayo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu saqiro, Ilaahay kuugu fududeeyo xaajadaada. Waan bilaabay, bay tiri, alxamdulilah. Anoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya ayaan, waxay tiri, gam'ay. Waxaan soo toosay albaabka oo la garaacayo. Albaabkii ayaan furay, bay tiraahday, oon garaaciisa ku toosay. Qof kamid ah ehelkayga oo ii wada, bay tiri, alaabtii aan u baahnaa. Alxamdulilah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muusan ogeyn, bay tiri, qofka baahidayda, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa. Ilaahay baa iigu soo dhiibay, bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oon xaajadeydii Ilaahay subxaana watacaala ugu niyoodo inuu Ilaahay iigu saqiro, Ilaahayna wuu iigu saqiray, bay tiri. Qisada saddexaad, axbaab filaah, ee saliga Nabiga waxaa ka sheekeynaysaa gabar. Gabadhan waxay tiraahday, anoo ku jira nolol adag, guur la-aan, ayaan waxay tiraahday bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, waan weynaaday, guur la-aan ayaa haysay, xaalad adag baan ku jiray. Waxay tiraahday, dadkii faamilkii iyo ehelkii iyo asxaabtii, gabdhihii ilaa leka waa la wada guursaday. Anigana, waxay tiri, mar walba waa laygu dhaga hadlaa, maxaa u guursan waya si aanay guurka aan gacanta ku hayo. Waxa dhacday, bay tiraahdaa, nolosha adag ku jira ayaan waxaan bartay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan daa'imay, alxamdulilaah. Wallaahi, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kansi cadiim ah aan haysano, aan ka faa'iideysano. Waan ku celcelin jiray, bay tiraa, 3000 oo jeer basiiqa Ibraahimiya biniyati faraj, inuu Ilaahay faraj kheyr qaba iigu furo. Alxamdulilah. Wallaahi, waxay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, 7 beri gudahood baa la igu soo doonay, waanan guursaday. La imaada, bay tiraahday, gabadhan yaqiin dhab ah, waad arkaysaan cajaa'ib. Aniga, waxay tiraahday, markii aan saliga Nebiga bilaabay, yaqiin in Ilaahay waxaan rabo igu siinayo ayaan yaqiinsaday, bay tiraahday. Yaqiin dhab ah la imaada, Ilaahayna subxaana watacaala ka suga cajaa'ib iyo faraj kheyr qaba, insha Allah. Qisada afraad, axbaafila, gabaraa ka sheekeynaysa iyadana. Gabadhan waxay tiraahday, gabar ayaan qof ayaan lacag ku lahaa, bay tiraahday. Dabcan gabadhan sidaa hadalkeeda ka fahmay, axbaafila, qof ganacsata ahayd. Waxay tiri, waan musallifay. Kadib qofkaan lacagta ku lahaa ayaan waxaan ku idhaahday, lacagteedii ayaan weydiistay oo aan ku lahaa. Wuxuuna igu yiri, lacagtaadii ma arkin, caddayn miyaa haysataa? Anigana, waxay tiri, qofka qof asxaab ahayn aaminaad ahaan aan u siiyey, wax caddaynaya, wax waraaqaha maana kala qoran. Waan ka xumaaday, bay tiri, arrinkii waa ka xanaaqay, bay tiri. Aad baan uga murugooday dhacdadaas. Waxay tiraahday, waxaa igu dhacay, waxay tiraahday, inaan qofkii la dagaalo intaa mushkilad iyo dhibaato kala abuuri lahaa, waxaan u cararay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo u niyeystay inuu Ilaahay humuumta iyo waxaan aan dareemayo, nafsadeeda dareemayso, inuu Ilaahay iga dulqaado. Waxay tiri, saliga Nabiga ayaa u fariistay, bay tiri. Alxamdulilah, meeshii waa iskaga tegay, saliga Nabigaan bilaabay. Markaan saacado yar wado gudahood ayuu qofkiiyo lacagtii wada ii keenay. Wuxuuna yidhaahday, isaamax walaalo, iska kee cafi, si xun baa kuu galay.
Raalli ahow, xoolahaaga kaa qaatay, haddana hadallada khaldan baa kugula hadlay. Sidii baana qofkii u saamaxay, alxamdulilah. Saliga nabiga cajaa'ibtaasaan ka arkay, bay tiri gabadhan. Qisada shanaad, axbaab fillah, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan soo maray mushkilad iyo dhib aad u daran ayaan soo maray, uu dhahay. Markii aan mushkiladaas si kasta aan u waayay xalkeeda, ayaan waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa. Waxaan daa'imay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta, tasbiixda, istikfaarta. Ilaahay baa, wuxuu yidhi, dhibkii iga saaray, mushkiladaydiina xal baa loo helay. Waxaan idinkugu nasteexaynayaa, buu dhahay, nimcada ku jirta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waa ka faa'iidaystay, weligeyna intaan noolahay ma rabo inaan joojiyo. Qof kasta oo islaamana waxaan ku boorinayaa, buu dhahay, inuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysto. Maasha Allah, axbaabi fillah, qisooyinka intaas ku egyihiin. Shantaas qiso ayaan kasoo diyaariyey. Insha Allah kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Dhammaantiin, axbaabi fillah, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay ducooyinkeena hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwo cibaado wanaagsan iyo walaalaha qaaliga ah camal wanaagsan oo Ilaahay aqbalo kuwa la imaado Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.